Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ku duushay? Taasi waa mid. Midda kalena, ma Isaaq baa gar daran mise Dhulbahante? Inta ku socoto.
Hargeysa iyo Burco iyo Berbera baa ku duulay Laascaanood. Qof kasta oo Soomaali waa og yahay. Laascaanood baa lagu duulay, Isaaq baa gar daran. Horta anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta, aad iyo aadna waa kuu salaamaya, waana ku taageersana.
Aad baan kuu salaamaya Gaali, aad iyo aad.
Nin Dhulbahanta baan ahay, reer Buuhoodle.
Masha Allah. Kii Solomadoobe hadlayay ma arkaysa?
Waa arkay, waa dhegaysanayay.
Ma arkaysa?
Waa dhegaysanaya, wax magaratu ahaaye.
Qabsanaysaan wallaahi oo bilaahi, annagoo raab doona idila soconna, wallaahi waa laynaya.
Wax magaratu ah.
Anaa kaa damiintay, anaa soo dejiyey, waa ka raraynaa isagii aabihiiba.
Wax magaratu ahaayo, waan dareensanahay suldaan. Dadka caqligiisu saliimka yahay ee sidaada wax u fahmaya, ee wax kala garanaya, ee wax fahansan, ee nolosha garanaya, ee dariska garanaya, dhaleeyada garanaya, ee dhibaatada iyo xabaddu waxay leedahay garanaya, ee caqliga wanaagsan, sida aad u fakaraysid bay u fakarayaan, aad wax u garanaysid. Adiga iyo Boqor Cismaan Buurmadow.
Waar ugaaskii shalay hadlay miyaad arag?
Horta boqorka kaa horreeya, boqorka mar qura ma haleeline, boqorka inaan haleela baan ku rajo weyne.
Xamar buu joogaaye. SSC.
Aad iyo aad baan, aad iyo aad.
SSC buu wax ka samaynayaa.
Aad iyo aad baan halkan uga salaamaya, waad gaadhsiin, waa gaadhaya codkaygu.
Wuu ku jiraa, wado.
Codkaygu waa gaadhayaa. 114-ka ayaan salaamayaa boqorka. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, annaga Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii sheegay. Wuxuu yidhi sida aad isu u kala hadhaan baanu idiin kala reebaynaa. Waad arkaysay inamadii shalayto aanu geynaynay meesha la yidhahdo, maxaan kuu sheegaa, Hurufadhi iyo Habarheesha dhexdooda ku wareejinaynay. Kuwii xabadda nagu ridayay xabadda aan ku qabannay bay ahaayeen. Meesha aanu la soo marnayna waad ogtahay xanuunkeeda iyo inta ay soo mareen kilomitir laga soo wareejiyey.
Walle waa ku garanayaan.
Ninkii caqli leh ee caqligiisu saliim yahay maanta taas ee maskaxdiisa ka shaqaysiinaya taasuu ka fakeraya. War ninkii xabadda aad ku ridaysaba adaa nool intuu ku qabtay oo dhaawaca intuu ku daaweeyey oo maryihii kaa bedelay oo ku dheeyey ayuu tolkaa kuu geeyey. Iyo ninka gabadhiisii iyo inankiisii yaraa ee iskuulka 14 jirka iyo gabadhiisii 15 jirka aad arkaysa xabadda lagu aamusinaya suuqa dhexdiisa.
Bal ka war.
Labadaa isu eego.
Dee waa laba wax weeyaan, waa gun iyo gob, gob iyo gob baa dagaalamaysa wada hawshaada.
Halkan qolada Habar Jeclo iyo qolada Habar Yoonis tii uun baan ku celinayaa garaadka, sida ay u kala hadhaan baan u kala reebaynaa. Dhulka aanu degno ee Dhulbahanta dego, ciidamada Somaliland ilaa ay ka baxaanna xabad ka joogsanaysaa ma jirto.
Waa qodob.
Waxaan idiin sheegayaa meeshan wax qaran la yahdo iyo wax dowlad la yahdo oo ka jira ma jiraane. Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, tashada idinkaa dadkana baray. Awal horeba maanaan aqoon, Ilyaro Galbeed baynu u naqaanay. Dad aynan ku xisaabtamin bay ahaayeen, dad aynaan isku dhaqan ahayn bay ahaayeen. Waa laysu soo kaa jilcinayaa oo sida abeesada hoosta lagaa cunaya haddana. War ma waxaad aragtay 190 qof oo la dilay oo laleeyahay dowlad baa jirta oo aan habeen qof loo soo qaban?
Riwaayad weeyaan, waa riwaayad waxaasi.
Ka tag, waa laga gudbay taa. Maanta fariinta halkan aan Habar Jeclo uga gudbinaya, weliba Habar Yoonis. Habar Yoonis waa hadha.
Gudbi.
Habar Jeclo waa inay ku taamiro qaadataa maanta ninkii xabadda nagu ridaya intaanu soo qabannay isagoo nool aanu gacanta u gelin.
Gudbi abti, wado.
Annagu ciil ma qabno, ciil ma qabno. Maanta ninkaa Muuse Biixi wuuna mideeyey, Dhulbahantuu mideeyey, Harti buu mideeyey, Daarood buu mideeyey. Waana nacas macaangaga oo aan talana garanaynin, kuwa la dhashana uma talinayo, kuwa dariska la'ana tala uma hayo. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey, tashada, meesha waxa ma yaalaan, waa lagu kala tegey.
Wallahi waa runta, waa inaanu tashanaa.
Waa lagu kala tegey.
Tashada ciidamada maanta.
Habar Yoonis waa reer baa la wataa, saddex meelood baa nalaga weeraray, abti.
Waan ogahay, wax walba waan la socday anigu, nin dhinac walba waan ahay.
Sax.
Dadku da waynu isdhalay oo isu sheegi mayno, halkan isaga sheegi mayno, kaasay dhalo, kaasay dhalay.
Saddexda meelood ee nalaga qabsay soo maad arag?
Waan ogahay, meel walba waa laydinka qabsaday.
Baashan iskamaan soo qaadanay, waxaan soo qaatay
Waan ogahay.
94 masal aalad baanan hayna wado hawshaada.
Waan kula shaqaynaya, waan ku ogahay oo waan kula socdaa, mar walba waan kula socdaa.
Hadal Solomadow.
Solomalow iyadu dee waxay ku quduro qaadanaysa kalshaala wixii kaga dhacay markaan ku heshiinaynay meesha la yidhahdo Qorilugud. Qorilugud markaan ku heshiinaynay, YouTube-ka gal.
Waar waan waa waan taagnaay sidee?
Solomalow waxay Solomalow Solomalow waxay tidhi: "War abti Dhulbahanta, wax allaala waxaad wadaan baanu idinla qaadanay maanta ee nabada. Rag naguma hadhin, xoolo naguma hadhin, naf naguma jirta, inta joogtaana nabadaanu idinla qaadanay," bay tii. Maanta ma waxay garan waayeen shalayta markay cuqaashoodu ay lahayd: "Abti, maanta naguma hadhin, xoolana naguma hadhin"? Wixii shalayta ku dhacay maanta miyay ka soo kabteen? Waa inay gartaan colaadu daanada iyo xanuunka ay leedahay, weliba deriska ah nin aan kuu furayn baa la yuusan kuu rarin.
War abti, waxaan xasuustaa korahoo la afuufo.
Wallahi anaa afuufay, anaa afuufay, anaa afuufay.
Dee dhegayso, tiibaa ay doonayaan markii aanu nabadda u keennay ee aanu meesha lagu yidhaahdo Belisaawo deganay ee ay Maanyare dhaafeen ee aad ogeydeen ee annagu 300 inaan Axmed Faaraxa meesha keennay ayaa maanta tii aynu qararro ku xidhannay la juqajuqa. Anigu tii qararaan taaganay weli. Tii qararro inan yar Baan ahaa, adeerkay rumaan hoos fadhiyey.
Baan garanaya. Waa sidaa.
Faraha naga qaaday inay qabadidana lagu soo len jiraad garanayso igu.
Waan garanaya, wax walba oga.
Marka anigii bay maanta doonayaan oo ay Habar Yoonis lay geliyaan, anigu naga daay, anigu taasan ka soo cararay dagaalka Maryaalo.
Waa sidaa.
Oo aan war ka daayey, war Ilaahay ka yaaba, war waa Habar Yoonis. Maantana anigoo aalad fadhiya ayaa laydin soo gala, dadkan yaa laynaya baan ku idhi. Bal war Cali Khaliif 6 bilood buu wareegaalaysanayay, 6 bilood. Markaasaa waxay idhahdeen hudheelkiibuu lacagta kala baxsada.
Waa taagnaa.
Ninkaas waxaa kula hadlaysay ee meel walba ciyaal iskuul markuu jaamacadii ka qaastay ba kuwa high schoolka iyo kuwa iskuullada dhexe uu isiri bal kuwa yar inay wax fahmeen masalaya taqliidkii siyaasadda.
Waa tabliiqi siyaasadda.
Marka waxaan doonayaa inaad abtiyo Habar Jeclo runta u sheegtaan. Deris baa tihiin, waan la hadlay anugu. In xalaala oo ilma xalaali way jiraan, laakiinse mid Bare Cabdilool ayaa ku jare Hargeysa ayuu kursi isku raxaya masulaya qarankaa la difaacayo. Hadda waa Bare Cabdilo, waa kuwii oo ayuu ka hadlayo. Markaasaan maanta u
War aniguna reer Xareeran baana isna coodan lu yaalla, waan isnaqaanay iyo Qorluguna socdo.
Wado wado, markaa abti hawshaada iga raalli ahow.
Marka geela iyagu wuxuu daaqi jiray meesha la yidhaahdo markii dhulka laga qaxay ee meel walba laga qaxay, wallaahi balliga Hagoogane ayaanu annagoo 80 raysimooda ayaanu geli jiray.
Dee sow garan maayo.
Waxaan garanayaa awowgay Axmed Samatar baa waxaa laygu dhiibi jiray qorog caana lagu lisay geela. Marka la liso toddobadaa la lisi jiray geela fiidnimo.
Waa.
Qorog baan qaaday. Qorogii markaan qaadayna hadda wiil yar baan hayo, maxuus yaroo xunkunta.
Waa garta.
Ragga kale laguma aamini jiray caanaha inay xilligaa qaadaan, waayo dhufayska ku jiraan.
Waa run.
Rabbi baan ku dhaartay, Habar Jeclo ballacanla xitaa inayna oolin.
Xaggaana belisaa weeye iyo baashi Taalabuur.
Iyo Taalabuur baa ugu sokaysay marka colka aan dhegaysanayo.
Iyo shan sacade.
Wiilka yar baan dhegaysan jiray, wiil yar baan ahay, odayaashaan dhegaysan jiray marka la iswaraysanayo oo dhegtaan u laalaadin jiray. Marka horta dhulkaa maanta, hadda maantana waa adigii sheegayo maroodi ka dhacayo, maxaan kuu sheegaaye, Yibralays baa geelooda
Libaax yaale iyo Qaydaro.
Qaydare iyo Yibralays iyo maroodi ka dhac baa geelooda daaqaya, anigu nin reer Dhilaaloodana waana. Marka eeg, nabaddu waxay leedahay.
Miyuu markaa Juqajuqaynaya kow dheh ninka geeliisi daaqayo dhulkaa ee haddana Hargeysa kursiga isku ruxaya ee doonaya reerkoodii halkaa yaallay in la galo, ka war ka hor taaganaya.
Laba mijood isaga, laba reerkaa waxba kama gelin, labada mijood uu cunayaa latana.
Wakaa alla khayra ku siyaabto.
Wiilkaa kursiga eeg, wuxuu arkayaa ninka reer galbeedka ah ee aan xabad soo gaadhaynine Raggiisii la geeyey meesha la yidhahdo, maxaan kuu sheegaa, meeshan ay degayeen haddarta aad sheegaysay ee 2000 lagu arooriyey.
Xaabada.
2000 meesha halkaa Sacad Muuse ku aruursaday ee yidhi 2000 halkaa ii joogo iga ilaaliya Habar Yoonisi, Habar Jecel iyo mucaaradini. Eeg, wiilkaasuu eeganaya, isagu waxba ma oga, labadiisa mujood iyo boggiisa ma dhabkaa cunaya.
Nacam.
Waxa dabka lagu shubay hadda, waxa laynayo iyo waxa dhimanayana waa Habar Jeclay u badan yihiin Habar Yoonis.
Bal ka war.
Kii aanu qabanaa waa Habar Jeclaba, waa Habar Yoonis.
Ina lillahi. Abtiyo, mise Axmed Faaraxa haysaan?
Wallaahi dee cidna kuu sheegi mayso, meeshii ma joogo, anugu qurbahaan joogaaye. Cidna kuu sheegi mayso meesha.
Abdi, reer Abtidoon haddaa haysaan ii soo daaye.
Faraxan Farxanaaba soo dayn lahaa Abubakar Axmed ee dhegayso.
Waaye, wada hawshaada.
Bila hargooraan irmaatinahay anagube.
Abdi, Abtidoon maku jira? Kuma Kuma jiraan.
War Bila Xaaji Axmed, Bila Xaaji Axmed baanu irmaabtinahay, eedaday baa dhashay, dhegayso.
Waan ogahay.
Marka waxaan kuu sheegayaa horta annagu ninkii Habar Jecle aanu qaban oo u caqli celina waa sii daynayna, waa ballan qaadna. Laakiin Habar Jecle caqligaas waa inuu galaa.
Gel abti, gel.
Habada dabka lagu shubayo, wallaahi maanta nina ka baqi mayno oo meel maalin aanu ka wacannahay ma jirto. Hubna uma baahnin, ciidanna uma baahnin, gurmadna uma baahnin. Adduunka intaanu ku nooleen taloo kaloo lama soo marin intaa in la eg oo isu timaada.
Mideeye, mideeye kore Musabixi waxa u bixiseen mideeye.
Waan u duceeyey, anigaa u duceeyey, aniga oo imaadaraday ku dhinteen baa u duceeyey.
Bal ka war.
Mideeyaan u bixiyo, waaba naloo soo dirayba annagoo aan ninba nin haysanba. Markaa waxaan halkan calaayo kulli xaal waxaan hadalka abti kaga baxayaa. Sidaa aynu isula hadlaynay labadeenu iyadoo xabaddu maanta dhacaysa ayaynan u kala maarmin.
Waa runtaa wallah.
Horta wax Somaliland la yahda iyo aan wax isku darsana dhammaan.
Dhammaad way ku daysay nin.
Wax Somaliland la yahda iyo siyaasadeediina god bay ku dhacday. Walwaara.
Way ku daysay.
God walwaara bay ku dhacday.
Way ku daysay.
Way ku daysay. Waxaan ku celinayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclay tashada. Ummadda Soomaaliyeed saad wax ula qaybsan lahaydaan u tashada. Dadku waa islaayo, nina looma tudhin, Dhulbahantana looma tudhin, Isaaqna looma tudhin, Hawiyana looma tudhin, Daaroodna looma tudhin, Dirna looma tudhin.
Nacam.
Nin aan nin dilin ma jiro.
Waa run.
Waa lay dilayna waa laga wanaagsan yahay. Maanta aad arkaysid waxaa Dhulbahanta ciidan la dulgeeyey iyo sidii loo galay, nin Dhulbahantu ma odhan karo waa lay dilay.
Ma odhanaye, waa geesiini.
Habar Jecla iyo Habar Yoonis waxaan leeyahay saad Soomaali wax ula qaybsan lahayd.
Falowgeed qabta.
Falowgeed qabta. Ciidamada waxaan halkan uga baaqayaa ciidamada lagu seexinayo ee lagu soo toosiyo loogu sheekeynayo ciidamada qaranka. Wax qaran la yihahdo jira ma jiraan.
Ma jiraan, ma jiraan qarani. Wuu ku daayey.
Waxay qaarowna isu dhiib ciidamada badbaadada ee Habar Jeclo. Wixii kale ee aan gudbi karayo loo ciidamada mujaahidiinta SSC isu dhiib, cidina dilaysaa ma jirto.
Waa labadaa mid un.
Ninisa soo dhiibay qoriga tagay, hadduu xabadda ridayo ma dilayna annagu.
Saas way maqlayaan.
Meesha uu doonaya baanu geynaynaa qorigiisa isagoo wata oo aan xirrifo gaadhinoo labisan.
Wakaa raggeedii.
Isu soo dhiiba. Mar kalaan ku celinayaa ciidamada badbaadada ee Habar Jeclo ee jamhadda isu dhiiba ciidamada qaranka lagu seexiyo iyo ciidamada SSC labadaa isu dhiiba.
Labadaa kuwa isu dhiibi lahaydeen labadaas.
Idinka idin tahay.
Ka shaqaynaya.
Ha.
Waa sax.
Anigu nabadda waxaan ka shaqaynayaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis ee dariska aan kala maarmin ee isdhalay ayaan ka shaqaynaya.
Annaguna taasaanu abtida kala shaqaynayna.
Marka waxaan leeyahay haada wasalaam, ku soo dhowaada, cid idin dilaysaa ma jirto. Ciidamada loogu sheekeeyo qaran baa jira, wax qaran loo leehdaa ma jiraan. Ciidamada badbaada qaran, ciidamada badbaadada ee Habar Jeclo iyo ciidamada SSC ee Dhulbahante isu dhiiba, labada ka idiin noqoto.
Aad iyo aad baad abti.
Sheekaduna halkaasi kusoo gabagaboobaysa. Aadna waa kuu salaamaya.
Way maqlayaan Habar Jeclo, waad la talisay, Habar Yoonis waad la talisay. Wax laan la yidhahda inaan jirin waynu ognahay, anna waan ogahay, adna abti waad ogtahay. Been yaynaa nafteenna u sheegay. Waynoo wada daaqaya.
Yurobaan joogay markii dagaalkii Habar Habarta markuu dhacayo, Yurobaan qaadka ka qaadi jiro, heegaanaan geen jiray.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, ilaa waxa tahay aniguna nin Habar Jeclaa baan ahay, adna nin Dhulbahantaa baa tahay. Wixii lala dagaalamayna waa Habar Yoonise. Ilaahay baan kugu dhaariyey, magaalada Burcayaa haystay.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, meydka intay ka soo cararaan Ciidamada suuf aloolku cararaan ayaa waxaa soo qaadi jiray nin reer Hagara oo reer Buuhoodle oo John la oran jiray baa dhaawacooda iyo meydkooda usoo qaadi jiray.
Waka.
Mayd waxay u bixisay Habar Jecla markuu Yurooba keeno maydka iyo dhaawaca, waxay u bixiyeen mayd kireeye.
Waka.
May garat? Waa ragga dhaawacooda iyo maydkooda Burco dhexdeeda kasoo qaadan kari waaya. Ciidamada qaranka laguu sheegaya iyo ninka maanta dabka kugu shubaya.
Waka.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay madax baa tahay, waxgarad baa tahay, caqligaagu si wacan buu shaqaynayaa. Ilaahayna waxaan haynaga soo gabagabeeyey.
Aamiin, aamiin. Ilaahay abti ta wanaagsan hayna waafajiyo.
Ta wanaagsan. Aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Hay, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti gabax haddaba abtigayo waa kuwa nimankii Daraawiishta ahaa. Markaa waxaan leeyahay oo aad aragtaan oo aan loo doonayn makhraati, ninkaas waa nin Dhulbaanto, waa nin reer Hagarade, waa nimankii reer Buuhoodle. Kii aflagaadaynaya ad arkayseena waa Solomadu Qaydarow iyo meesha lagu yidhaahda Libaaxiyaale iyo Maroodi ka dhac. Dhulbahantaa dega oo leh geeloodii baa daaqaya. Bal dhibaatadana haysta eeg, bal ka war musuu yaboohinaya yaboo hadda waa yaboo, ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclood, deriskii saasuu idin abhinaya, saasuu laxjaala idinkaga qabaa. Adiguna waxaa la doonaya in xaaba lagaa dhigo oo dhaawacaagii intay soo qaadeen oo intaasoo dhula soo mareen yay kuu keeneen. Dabeeto kii baa lagu doonaya in afka haddana lagu saaro, lagu shido. 11,000 oo ciidana ayaa mushaharkooda cid allaale cid qaadataa aani jirin. Ya adigana waxaa la doonaya in lagaa dhigto carruurtooduna mushahar gabiiri Arabsiyo ay ku gurtaan. Ka warrama. Bal ka warrama de. Marka waxaan idin leeyahay, wixii caqli leh, halkan waxaynu ku kala hadhaynaa asal iyo bilaa asal baa ku kala hadhaya. Xaq iyo dulmi baa dagaalamayo, qolada xaqa ku socota uunbaa ku yeelanaysa. Su'aal kastoo aan weydiiyeyna waa laga jawaabay, su'aashii aan doonayey waa laga jawaabay. Marka waxba yaynaan isku darin apple iyo orange, isku khaldi. Apple iyo orange baa la kala yidhahdaa. Haddaynu isku khaladno oo applekii orange ku sheegno, saasaa loogu ceeboobaya. Laascaanood Burco kumay duulin, Laascaanoodna Berbere kuma duulin, Laascaanoodna Hargeysa kumay duulin. Intaba iyadaa lagaga soo duuli. Dad baa degaankoodii laleeyahay muran baanu kaa gelinayna. Markaasa nin waliba wuxuu leeyahay sidan iyo sidan. Nin waliba wuxuu leeyahay soo dee haye soo codso horta Maxamed Cabdow, markaasaan ku soo qabanayaa. Markaa nin waliba wuxuu leeyahay wuu taagan yahay, ya nin waliba wuxuu taagan yahay soo codso horta abti. Markaa waxaan leeyahay nin waliba wuxuu taagan yahay waa laga gardaran yahay, waana la arkaa dee. Inaha inaynu ila ma indhalaynayno, waynoo kala muuqdaane. Dhulbahante ereyga kaxeeye ee fogeeye waa argagixiso wey lagu yidhi ee aanay ku soo noqonayn. Qofka wax kastaba waa kula dagaalami kartaa marka caqligu ku guro, qofka wax kastaba waad kula dagaalami kartaa, laakiinse nin gurigiisii jooga ayaa argagixiso ah. Ta aanay Dhulbahanta ku soo noqonayn ee aanay weligood inagu aaminayn waa taa ee ninkii meesha ay u dhiibateen yidhi dee, ee ninkaa meesha u dhiibateen yidhi, ma garanaysaa? Ninkaa meesha u dhiibateen ayaa yidhi, ogaada, ayaa yidhi taa oo yidhi waa argagixiso iyo shaqaalihiisii iyo shaqaalihiisii. Marka waxaan idin leeyahay, waad aragtaan Meeshan waxaa ka socota dulmi xun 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 oo qurun. Xaabo is urursatay, waa xaabo. Bal waxa is urursadee waa ina Biixi oo koran dhakle la yidhahdo, mujrimka ahin, Salebaan Yuhuud, ina muxua, ina Sulub, ina Waran Cadde, maxaan ku dhahday, ina Qambi, maxaan ina Cali Koore. Waa xaabo isa soo urursatay. Xaabadaasa waxay doonayaan inay dhallinyaro iyo dad islaama diintoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo maskaxdoodii ku ciyaaraan. Ma laynaga yeelaya? Waa kuwa soo qabsanaye ka hadlaya Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Buuhoodle. Ma yeelayaan dee? Waa maya wey. Maxaa la kaloo kala baxaya? Asal iyo bilaa asal dee, xaq iyo xaq darro, xaqaana kule de. Aniga dhul Dhulbahante leeyahay, adeerow, ictiraafna ii noqon maayo, xuduudna ii noqon maayo. Isagaa leh, wallahi isagaa leh. Waana ogtihiina, wallahi baan laga faa'iiday oo aan lagala tegayn. Wallaahi bilaahi nolol adiyaan kala tegayn. Ama habara wala idin soo dirto ama been ha laydin soo sheego, wallaahi baan nolol lagala tegin, nolol aydan ka sii qaaday. Balse ka ay soo dhiibeen halkaa la soo maray raqdiisii ee xabadda la dultaagan ka war. Marka waxaan dan leeyahay oo nimayow soo geliyey, ha laysu soo dhiibo jamhadda badbaadada Habar Jeclo. Ta aanu imika wacyigeliskaanu wadnaa ma 14,000 ba? Waxaan dan leeyahay jamhadda badbaadada Habar Jeclo habarheeshaya ee siyaasi hebel ee siyaasi Yonis wato ha laysu soo dhiibo ama SC isu dhiibe, ilaa waxbaynu wada leenno, degaan bay naga dhexeeye. Waxaan markaa leeyahay reer bariga, Habar Yonistii, Habar Jeclada, nimankaan wax la samaysano. Meeshan waxba ma jiraan, Hargeysa waxba ma yaalin. Dulmiga Isaaqaa lagu shidaa meesha. Sideedda xaafadood ee Hargeysaa la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyaa sunta, oo qaarra biyo u socdaan, qaarra aynu socon. Waxaani waynu daallay, beentii iyo propagandina way soo afjartay. Inankiisa yara xeebuhu maraya, xeebaha Dubay igu raaxaysanaya. Xaguu ka keenay khamriga ku cabiyay? Xaguu ka keenay? Ma hooyadii waa ka dhimatay? Ma dhaxalbaa? Miyaana xoolihii dadkan masaakiinta laga ururinaya ahayn? Bal waxa laygu sheekeynaya ay doonayaan inay stupid aan wax qaataan. Bal khamriga Dubay buu wareegaalaysanaya inankiisa yaraa dameer farowe. Waxaan xaguu ka keenay? Koronakle misaa la doonaya dariskayga in laygu diro, xaaba layga dhigto, la shido. Ma stupid baa moodeen markaa? Habara wale inaan noolahay midaan ogey. Haddiise Habar Jeclo toobad keeni weydo oo solomadooda iswaalwaalaysa ay toobad keeni weydo, wallaahi baydaan Qorulugud oolay. Wallahi soo idimaan dhaaran, wallahi baydaan oolay. Oo kii nacnac soo keenaba waan dul keenaya. Sugna inagu way sugna. Been iyo propaganda yaan lagu sheekayn. Dantaada iyo degaankaaga iyo deriskaaga haddii lagugu diro, wallahi inaad inay bilaahi tallahi sidii baad kora u afuufaysa. Isla garanayno, Ilaahay baan ku dhaartay. Markaasaa sanqadha jaqaf jaqafta, wallaahi aa sanqadha sun doontaa. Yaan lagu ciyaaray nabadgelyadaanu xidhnay. Ninkii ku ciyaarow halka ay ka baxdo hadhow aniga ha ii yeedhina, aniga yaan la ii yeedhin, yaan la ii yeedhin. Waxaan leeyahay hase soo dhiibeen wixii meeshaa ku sii jira ee go'doonka ahi. Jamhadda badbaadada Habar Jeclo ee fadhigeedu yahay Habaryeesha halaysu soo dhiibo, halaysu soo dhiibo. Wixii diidanowna u galay SSC. Kuwaasaynu wax la leenahay insha Allah bismillahi kariim. Kuwaasaynu wax la leenahay. Ogaada oo ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka, waana mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay ku mahadsan tihiin inta xalaasha ah ee Habar Yoonis leh, ee Habar Jecla leh, ama Garxajis leh, ee Habar Jecla leh, ee Dhulbahante leh, ee wanaagga iyo tolliimada iyo derisnimadaba jecel ee halkaa ka hadlay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Sidaasaynu uga shaqaynaynaa dulmigana, saasaynu uga soo horjeedaynaa. Garxajisna waxaan leeyahay, war meeshan aan ka tashanno, meeshan waxba ma yaalin. Idinkuna cadow gudaa baa laydinku sheegay, annagana xaabaa nalagu sheegay. Xaabo, xaabadii la shidanayay ayaa annagana nalagu sheegay. Xaabo uu shidayay annaga yaara waa xaabadii la shidayay. Ogaade, iyaguna waxay doonayaan inay dhamaan. Ma Yeelaynaa de ma yeellaa? War miyaanu saa yeellaa? U malayn maayo, u malayn maayo. Marka intaasaa walaalayaa saaka soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.